Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, Allahu Allahu, Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Samica Allahu liman xamdah. Allahu akbar, Allahu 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 akbar. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aswa'u sariqa, waxa ugu xun kuwa waxada, waxa ugu xun alladii yusraqu salaatuhu, qofkii salaadiisa xada oo salaadiisa xada ayaa ugu xun kuwa tuugada ah ee waxada. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, waxa weeye, Rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yusriqu salaatuhu? See buu qofku salaadiisa uu u xadayaa, ayay ku dhaheen saxaabada Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaas ayaa Rasuulku wuxuu yidhi: waxay salaadooda u xadayaan laa yatimuuna rukuucihaa walaa sujuudiha, sujuuddeedana ma dhammaystirayaan, rukuucdeedana ma dhammaystirayaan, ee saa hadda arkayseen ayay u boobsiinayaan. Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay oo aflaxay kuwa salaadooda xifdiya oo salaadooda waxa weeye ku khushuuca. Ha, marka walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis markaad tukanaysid waa 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo inta aad salaada ku jirtaa, waa inaad salaadaada ku khushuucdaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad xariir la samaynaysaa oo Allihii ku abuurtay oo adduunkan ku keensaday oo ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haa, jin iyo insiba Allah subxaanahu wa tacaala uma aanan abuurin ama adduunkan uma aan keensan inay caabudaan maahe. Allihii se adduunka kuu keenay oo cibaadada bas inaad cibaadaysato adduunka kan kuu keenay ayaad hortaagan tahay. See baad u boobsin kadhaa salaadaada? See baad dhinacyada u fiirin kadhaa? See baad mar kastaba u xoqi kadhaa? Ama dad baa laga yaaba iyagoo salaada ku jira inay mobeelkaas kala soo baxaan oo ay waxa weye messageki iyo wax kasta intay waxa weye halkaas qofkii ay kala sheekaystaan iskaga ceshadaan baa laga yaabaa. Allah laga boqo subxaanahu wa tacaala oo Rabbi ha laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Adduunka waa ka tegaysaan, waxaad sii joogaysaan waa dhowr maalmood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga kula hortegaysaa maalinta yowma alqiyaame. Haddaad ahayd dadka istus ay dad istusayaan u tukada ean Ilahay wejiga u tukan, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Wejigee baad Ilahay ku hortegaysaa subxaanahu wa tacaala? War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo salaada Ilahay hala xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Oo adduunka waad ka tegaysaaye, salaada iyo soonka iyo sadaqada unbaad ku leedahay. War ha laga faaidaysto cumriga oo ha laga faaidaysto waqtiga oo Alla subxaanahu wa tacala la isku xiro. Fariintaana walaal sii gaarsi walaalahaga kale ee muslimiinta ah si uga faa'iidaystaan. Waa anigu waa walaalkeen Shamsudiin Makaawi. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Mar kastana waxaa idiin soo diraa waa fariimo gaagaaban si ay walaalahayga kaloo muslimiinta uga faa'iidaystaan. Marka adiguna si aad fariintan ajar uga heshid, walaal, usii sheergaree walaalahaaga kale ee muslimiinta ah oo videogan sii faafi. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.